Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Dulyara.
Kooramka xildhibaanada noo fadhiya waa 220 xildhibaan. Dhammaan waxay u codeeyeen ogol.
Xubnaha golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn codka kalsoonida u siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo laga filayo inuu dhowaan soo dhisi doono xukuumaddiisa cusub. Xeerlalyaha guud ee dalka ayaa waxa uu yeeray wasiirka maaliyadda ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoo xafiiskaasi uu sameynayo baaris maaliyadeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo rajeeyey in xukuumadda uu soo dhisi doono ay ku xirnaan doonto hadba markaa waxqabadka laga filan karayo. Magaalada Muqdishona waxaa si weyn looga dareemayaa dabaaldega iyo diyaargarowga 26-ka Juun oo ku beegan markii ay gobollada waqooyi ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan.